Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha qaaliga ee ku xiran YouTube channelkeena. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Fadlan saaxiib, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqata channelka, inoo subscribe garee, mahadsanid. Haddii aad horey noola jirteen, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Fiidiyoogino like garee, mahadsanid. Muuqaalkani maanta waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo poster admission, xilliga iskuulka uu ogolaanayo ardayda ama uu qaadanayo sanad dugsiyeedka marka uu bilaabanayo. Okay, ugu horeyn waxaynu soo furan doonaa applicationka PixelLab. Haddeer applicationka PixelLab markuu sidaa nagu soo furmo, waxaan iska delete gareyn doonaa qoraalkan ayaan iska delete gareynaynaa. Markaynu delete waxaynu tagi doonaa qaybtan background color ayaan soo dooran doonaa. Waxaynu dooranaynaa qaybtan color, kadibna waxaan kasii dooranaynaa color. Okay, color background ayaan soo dooran doonaa. Adiga colorkaad rabtid soo dooro, anigana sidoo kale colorkan rabo ama colorka xilligaas ilo qurux badnaado ayaan soo dooran doonaa. Okay, colorkan ayaan soo dooranayaa. Markaynu sidaan color u soo doorano kadib, waxaynu ku dhufan doonaa qaybtan ay ku qoran tahay shape. Shape ayaan ku dhufan doonaa, kadibna plustaas ayaan dooran doonaa, cafwan, kadibna shapes ayaan dooranaynaa. Markaynu shapes doorano, waxaynu dooran doonaa shapeka wareegsan, kadibna shapeka ayaan waxaan ka bedeli doonaa colorka ayaan ka bedeli doonaa shapeka, oo colorkaas jaalaha ayaan dooranayaa. Okay, markaan sidaas ka dhigi kadib, tick ayaan ku dhufanayaa, kadibna sida ukunta oo kale ayaan dhinacyadaas aga jiidayaa, oo anigoo qabanayo afarta dhinac ayaan sidaas yeelayaa. Okay, kadibna sidaas oo kale ayaan yeeli doonaa, anigoo qaybta hoose u yara jiidayo. Okay, waxaa la rabaa shapeka inuu ahaado mid qaybta hoose sidaas oo kale labada dhinacba shape u siman waa inuu ahaadaa. Okay, sidaas oo kale waa inuu ugu signaadaa. Markaan sidaan yeelay kadib, waxaan kusoo darsan doonaa sawir ayaan kusoo darsan doonaa. Plus ayaan ku dhufan doonaa, kadibna from gallery ayaan tagi doonaa, sawir ayaan soo dooran doonaa. Sawiraantan waxaad ka heli kartaa Telegram groupkeena haddii aad ku jirto. Haddii aadan ku jirna, waxaan soo dhigi doonaa commentiga ugu horeeya, halkaas ayaad kaga soo biiri doontaa. Okay, sawirkan ayaan soo dooranayaa oo backgroundka ah, bilaa backgroundka ah. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa calaamada tickta. Markaan ku dhufto, sidaas oo kale ayaan halkaas ayaan geen doonaa, halkaas ayaan la simayaa sawirka. Okay, halkaas ayaan la simi doonaa. Markaan sawirka sidaas u geyno halkaasi, waxaan kusoo darsan doonaa plus, kadibna shape ayaan dhihi doonaa. Shape markaynu dhaho, sidii daa oo kale waxaan soo dooran doonaa shapeka wareegsan, kadibna waxaan kasoo qaadan doonaa isla colorka uu yahay, kadibna sidaas ayaan sidii daa oo kale ayaan yeeli doonaa, oo colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa colorkan cadaanka ayuu ahaanayaa, balse qaabkii daayo oo kale ayaan ka dhigi doonaa, anagoo u celinayna meel hoose. Okay, sidaas oo kale ayaad la simanaysaa. Okay, xoogaa yar hoos usoo yaro deji, xoogaa yar hoos usoo yaro deji. Okay, sidaas ayaad ku daynaysaa. Markaynu sidaas yeelno kadib, labada shape aan sidaas ugu soo darsano, waxaynu halkan kusoo dari doonaa qoraalo. Sidoo kale waxaan kusoo darsan doonaa logo. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa qaybta hoose number. Okay, ugu horeyn waxaan soo dooranaynaa plus, kadibna waxaan dooran doonaa text, kadibna waxaan ku dhufan doonaa qalinka, kadibna qalinka ayaad sii dooranaysaa. Okay, tusaale ahaan waxaad kusoo qoraysaa 2024 ayaad kusoo qoraysaa. Okay, 2024 markaan sidaas u soo qoro, color ayaan 2024 sideed ha ahaato, hataa colorkeeda cadaankaas ha iska ahaado, muhiim maa in colorka aan ka bedelo, balse sizekeeda ayaan soo yarweyneyn doonaa oo halkaas ayaan dhigan doonaa. Kadibna markaynu sidaas halkaas u dhigano, waxaanu haddii aynu rabno farta ayaan iska bedeli karnaa, anigoo tagayna AB font, far ayaan kasoo dooranaynaa. Marka fartaad rabto ama fartii ku qancis ayaad soo dooran kartaa, balse aniga taas ayaan soo dooran doonaa, kadibna halkaas ayaan dhigan doonaa. Markaan halkaa dhigto kadib, waxaan kusoo darsan doonaa haddeer logo ayaan kusoo darsan doonaa. Logoda channelkayga ayaan kusoo darayaa, balse adiga waxaad kusoo darsan kartaa logoda oo waxaad kusoo darsan kartaa oo qofka aad u sameynayso ama logoda iskuulka ayaad xilligaasi kusoo darsanaysaa, balse aniga waxaan kusoo darsan doonaa logoda channelkayga Cadow Tech, logodiisa ayaan kusoo darsan doonaa. Adigana adhowdii waxaad kusoo daraysaa keliya logoda qofka aad u sameynayso. Okay, logoda markaan sidaas ugu soo daro, halkaas ayaan dhiganayaa, oo haddeer colorka kama bedeli doono, colorkeed unbay iska ahaanaysaa. Okay, markaan logoda sidaas halkaas u dhigto, waxaan halkan kusoo dari doonaa qoraal ayaan kusoo dari doonaa. Iskuul oo kale ayaan ku qori doonaa, iskuul ayaan ku qorayaa.
Okay, school ayaan ku qorayaa halkaasi. Kadibna add ayaan soo dhihi doonaa. Kadibna waxaan ku dari doonaa size ayaan ku dari doonaa. Okay, size ayaan ku dari doonaa qoraalka school. Marka hoostaas oo kale ayaan geen doonaa. Kadibna colorka ayaan ka bedeli doonaa oo color jaalo ayaan sii doonaa. Okay, colorka jaalaha ayaan sii doonaa. Okay, colorkaas ayaan ku deyn doonaa oo sidaas halkaas ayaan dhigi doonaa. Haddeer waxaan kusoo darsan doonaa admissionka ayaan kusoo darsan doonaa. Qoraal admission ayaan kusoo darsan doonaa. Admission wax kale loolama jeedo, keliya waa ogolaansho. Waxaa la joogaa oo kale waqtigii ardayda la qaadan lahaa ama la ogolaan lahaa. Okay, admission ayaan halkan ku qori doonaa. Kadibna add ayaan ku dhufan doonaa oo sidaas ayaan ugu soo dari doonaa. Kadibna sizekeeda ayaan weyneyn doonaa, sidaas oo kale ayaan ka dhigayaa. Okay, markaynu halkaan marayno, waxaan kusoo darsan doonaa "Now open for registration". Qoraal kale ayaan dooran doonaa, "Now open for registration". "Now open for registration" ayaan ku qori doonaa. For registration, for registration. Kadibna okay ayaan ku dhufanayaa oo qaybtaa hoose ayaan keenayaa, anigoo cabirkeeda, sizekeeda xoogaa yara dhimayo. Sizeka ayaad iska yara dhimaysaa oo size oo halkaa la eg ayaad ka dhigaysaa. Okay, sidaad arkaysa, haddeer sizeka halkaa ayuu la eg yahay. Okay, sizeka colorka ayaan ka bedeli doonaa. Color jaalo ayaan siin doonaa, sidii hore oo kale color jaalo ayaan siin doonaa. Okay, colorkaas ayaan ku deyn doonaa. Fartan waan ka bedeli doonaa. AB font ayaynu tegaynaa, farta boldiga ayaan kasoo dhigan doonaa. Okay, sidaas ayaan u qoranay marka, sidaad arkayso. Okay, marka haddeer halkan waxaan kusoo darsan doonaa shapes ayaan kusoo darsan doonaa. Okay, waxaan soo dooran doonaa saddex shape oo kale ayaynu soo dooranaynaa. Shapeka marka noocyadan ayaan soo dooran doonaa. Mar weliba oo circleka ah ayaan kasoo dooran doontaa shapeka. Kadib halkan ayaad dhigaysaa midka koowaad, halkan ayaad ku aadinaysaa, halkaas ayaad dhigaysaa. Midka labaad copy ayaad ka sameyn doontaa, asigana halkaas ayaad dhigi doontaa adigoo yareynaya xoogaa. Mid saddexaad ayaad copy dhigaysaa, halkaas geeska ayaad dhigi doontaa adigoo sidoo kale yareynaya. Okay, shapeska ha ahaadaano kuwa isku xigxiga ha ahaadaano, sidaas oo kale ayaad iskugu aadinaysaa. Okay, shapekan hore ayaan ku dhufan doonaa. Mar waliba texture ayaa sawirka loogu soo darsadaa. Sawir arday ayaan soo dooran doonaa, sawir arday ayaan soo dooranaynaa. Okay, photoskan ayaan soo gelaysaa. Sawiraanta waa kuusoo dhigi doonaa, Telegram groupka ayaad ka helaysaa, halkaas ayaad kala soo degi doontaa. Balse aniga sawiraanta mar hore ayaan hore usoo diyaarsaday oo waan haystaa, uma baahni inaan adeegsado sawiro kale. Balse adiga waxaan kuu soo dhigi doonaa qaybta iyo Telegramka, insha Allah. Kadibna sidaa ayaad tick usoo dhihi doontaa. Halkaa ayuu sidaas ku yimid. Midka xiga ayaan tagi doonaa. Kadibna texture ayaan dooran doonaa. Asigana sidoo kale waxaan kusoo dooran doonaa sawir ayaan kusoo darsan doonaa. Okay, sawirkan ayaan kusoo daraya asigana. Kadibna tick ayaan kusoo dhufanayaa. Kadib dhib malaan, qaybtan ayaad furaysaa, sidaas oo kale ayaad hadeer iskaga yareen doontaa. Okay, midka saddexaad isagan texture ayaad tegaysaa, waad kaga soo darsanaysaa sawirkii kale oo aad rabtid oo ku harsan ayaad kusoo darsanaysaa. Okay, midkaas ayaan kusoo darsanayaa. Haddii uu sidaan lacala kuu noqdo, waxaad furi doontaa qaybtan enable. Kadibna waa lagu ogolaan doonaa in qaybta hoose ay jinka noqdaan. Okay, sidaas ayaan yeeli doonaa. Okay, halkan ayaan dhiganaynaa midkan. Sidoo kale midkaanin halkaas ayaan dhiganaynaa. Midkaanin xoogaa waan soo weyneynaynaa maadaama asiga uu ka bilowdo. Okay, sidaas ayaan u samaynaynaa. Okay, markaynu sidaan marayno, waxaan kor ka saari doonaa circle wareegsan. Okay, shape ayaan soo dooranaynaa. Kadibna shapekii hore ayaan noqonaynaa. Opacityga ayaan eber ka dhigaynaa. Kadibna stroke ayaanu gelinaynaa oo madow ah. Kadibna tick ayaan ku dhufanaynaa. Sidaad arkaysa, deer waa inoo soo galay. Kadibna waan la simi doonaa. Mid walba shape ayaan dusha ka saari doonaa oo sidaa ah. Mid walba cabirkiisa ayaan la simi doonaa ama aan ku raaci doonaa. Okay, mid walba cabirkiisa ayaan ku raaci doonaa ama aan la simi doonaa. Cabirka mar waliba gacantaada iskaga sax oo cabir la eg ha noqdo, yaan laga arkin geesaha, yaan laga arkin. Kadib asiga unbaan copy dhihi doonaa. Markaynu copy garaysano, waan ku aadin doonaa. Midka xiga ayaan ku aadin doonaa, waan yareen doonaa. Mid walba waxaan ka dhigaynaa, aan ku dhahay, cabirka uu la eg yahay ayaynu ka dhigaynaa, anagoo si caqli ah ama taatiga ah u adeegsanayno ayaan la simaynaa. Okay, xooga yar intaasoo jiidayaa. Kadibna waa la simayaa. Sidaad arkaysa, hadeer wuu la simayaa. Asaga unbaa hadeer copy dhihi doonaa. Midka saddexaad ayaan saari doonaa, isagana cabirkiisa ayaan la ekeen doonaa. Mid walba iyo cabirkiisa waxaa la rabaa mid walba aad samaynayso Inuu noqdo mid ku habboon midkaad dul saarayso. Okay, sidaad arkaysa, isagana wuu iskeenay sidii la rabi waa. Okay, kadib plus ayaan tagi doonaa, shape ayaan halkan ku dhufan doonaa, registration for now oo kale ama number ayaan ku qori doonaa. Registration for now meel aan ku qornay ayaan u baahannahay. Okay, isla shapekan ha inoo ahaado, balse waxaan gelin doonaa wax loo yaqaano radius ayaan gelin doonaa. Kadibna sidaas ayaan u yaro dhuubin doonaa. Okay, tick ayaan ku dhufan doonaa. Halkaas markuu inoo joogo, sawiraantan ayaan xoogaa wax ka bedeli doonaa oo waan isku soo xiri doonaa. Okay, kadib calaamadda ayaan dooran doonaa, kadibna waxaan ku dhufan doonaa midkan iyo midkan, waan isku xirayaa. Okay, hadeer way iska xiran yihiin. Kadib waxaan dooranaa midka ku xiga iyo midkaasi, kadibna waan isku xirayaa ayagana si aysan igaaga dhaqdhaqaaqin, waan isku xirayaa. Okay, kadib waxaan dooran doonaa midka ugu dambeeya, labada ugu dambeysa, kadibna waan isku xiraynaa. Intaan waxaanu sameynaynaa inuu shape-ka noqdo kuwa isleh oo balse aan dhaqdhaqaaqaynin, kala baxaynin. Okay, halkaas ayaan saaraynaa. Okay, midka kale isagana sidaas ayaan u yareynaynaa oo qeybtaas sidaas ayaan geen doonaa. Designba designka uu ka yaryahay wuu ka qurux badnaan doonaa. Mar weliba u fiirso, designba designka uu ka yaryahay wuu ka qurux badnaan doonaa. Okay, waxyar wiilkaas kor aan u yaro qaadno, sar aan u yaro qaadno, qaybtan iyo gees ka gelin. Kadibna cadaankan aan qabno xoogaa yar ayaan sar ugu yar qaadi doonaa, kadibna qaybtan ayaan saari doonaa, kanna meeshaas ayaan geen doonaa anagoo xoogaa size-kiisa macquul ka dhigayno. Midkaanna qaybtan ayaan saaranaynaa. Okay, markaynu halkaan marayno, qaybtan registrationka ayaan midkaan halkaan la imaan doonaa, colorka ayaan ka bedeli doonaa. Run ahaantii haddeer colorkiisa lama arko, balse edit ayaan ku dhufan doonaa, colorkaas ayaan color kale ka dhigan doonaa. Okay, colorka ayaan ka bedeli doonaa. Marka adiga colorka rabtid ayaad saaran doontaa, colorka aad rabto. Aniga colorkaas ayaan u dooranayaa, qaybtan hoose ayaana dhigayaa. Okay, kadib waxaan ku dul qori doonaa registration for, waxaan ku qori doonaa registration, register ayaan ku qori doonaa, register oo kale ayaan ku qori doonaa keliya. Register ayaan ku qori doonaa, register. Okay, register ayaan ku qori doonaa. Register ayaan ku qorayaa keliya. Waa register, macnaha waa diiwaangelin, xilliga diiwaangelinta le waa wax sidaa u weyn maa. Register ayaan, register. Okay, now ayaan ku dari karnaa, register now. Haddeer macnaha isregister garee ayay la micno tahay oo wax sidaa u weyn ma ahan, oo haddeer isregister garee le waa. Okay, markaan sidaan ugu qorno kadib, sidaanaan waabeyn, waxaan kusoo darsan doonaa sumadda callka ama iconka callka ayaan kusoo darsan doonaa oo numberka ah micnaheeda markaan aan jilcino. Okay, iconkan ayaan soo dooranaya, kadibna add ayaan ku dhufanayaa, waan sax garaysanayaa, kadibna sidaa ayaan u yaro khaloojinayaa. Waa yareynaysaa, aad ayaad u yareynaysaa. Nambarka qaybta hoose keliya in laga arko ayaa la rabaa, sidaas ayaad u yareynaysaa. Okay, iconka markaan sidaas u samaysano, waxaan haddeer kusoo darsan doonaa numberkii ayaan kusoo darsan doonaa. Okay, waxyarkan sar ayaa iskaga qaadaysaa, qaybtaa oo kale ayaad geenaysaa. Okay, kadibna waad qoraalkii ayaad sidiis usoo celinaysaa, xoogaa inta u yaro durki, kadibna sidaasoo yeel, kadibna qoraalkiisa u celi. Okay, numberka haddeer ayaan ku qori doonaa, numberka ayaan kusoo darsan doonaa anagoo ka bilaabayno furaha dalka. Plus ayaan ka hormarin doonaa, furaha dalka 252, kadibna numberka ayaan toos ugu xiriirin doonaa, ayaan toos u gelin doonaa. Kadibna okay ayaan kusoo dhufani doonaa, kadibna halkaa ayaan keeni doonaa, colorka ayaana ka bedeli doonaa. Color ayaan tegaynaa, colorka black ayaan ka dooranaynaa, colorka black ayaan ka dooranaynaa. Sidaad arkayso haddeer sidaan ayaan ku sameynay. Okay, haddii aad rabto inaad save-ato, halkaan ayaad ku dhufanaysaa. Waynu dhammaynay. Kadibna save as image ayaan dooranaynaa, kadibna ultra ayaynu dooranaynaa, kadibna save to gallery. Waxaan rajaynayaa, saaxiibayaal, inaad fahamteen sida quruxda badan ee loo sameeyo admissionka. Fadlan saaxiibdii, muuqaalka waxaad ka faa'iiday inuu like garee, sidoo kale channelka inoo subscribe garee. Mahadsanid. Intaan ku kulmi doono muuqaalka waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.